Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkaan kooxdu ku doodoo midba koona la aado KNN na ka dayso layidhaa kalamaano kumanaan ku dhegaysto. Bulshadaan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Arrin ay la kurbooto kashii laabta gubaysa ayay kaftan sheeka ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkii ah markay kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yadhaadoo kaniin bay noqotaay dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Ileen waa kulmiyo dadka waa kulmisaaye kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay. Aniyaa kumaanaan qoofood kurbey kaafeyday kaalamaan. Aniyaa kumaanaan qoofood kurbey kaafeyday kaalamaan.
Arreer kalamaanow geedka geega faraag way dad badan ka mogon lanki emed waranle leeraay dheeragi geeljirka haay horta moganya lanki kale oday Abduli leeraay hey guri jir usina moganya maantaas dheera lankotutunka haay gaabanay loor arla kashib adaka alasi kaduudiya liyaalele xaalada mafaylena miyaw may war e haytan.
Warniyo Cabdulli waxaan u malaynaa haantii ay sheegi jirtay inuu Baydhabo ka raaday.
Aroo Cabdulle bedelkiisa anaa maanta ku matalaya shubnaga dhe. Hey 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 arbuuba cirkaa laga dayaa biyana hoosteeda bishkaleeti baabuur miihine beledku gaar waaye.
War abwaankii dheeraayo Axmed Waranla ahaana anaa matalayay dhegaysta. Wuxuu dhihi jiray talantaalli iyo hawl adduuntixano weeyaane ninba maalintiisuu ka talin waana tegayaaye intay tiisu socoto shakhsigu tiin baraha haysto wuxuu taro ayaa lagu tixgelin noqonna taariikh.
War Cabdiqanigii Aadan Barre Ducaali u ekaa anaa mateli lahaa laakiin warkiisaan aqoon.
Aroo ninkaas gebigiisa maba badneenbo waxaasna ahay uunsa ma iishi dido waa ku uunsa lahaaya yaahuu.
War nimayaw kasiinki baabow korgadoon kaduudiye kuuskuusow kumukumiyow kackacow allaha naga haayo.
Alla ile geeka ambardo aysati.
Arooda waxaan idin weydinaa malagadii mayriya ku aragtay.
Shakfir ay cunin haddeertana adduunyada ii kow tahaye.
Waxaa iigu daran waxaa masiibo dalkeenna ka jira habarta kaduudiyo ka ducaysata maanta.
May waxaan balayaabanaa kaduudii waaba la gartee kuuskuusow iyo kalaamboona Maxaas ahayne.
Udur bilaamada leereegooyo adama goradaas.
Warnimayo waxaan idin leeyahay kalamaan inay mudan tahay oo macnala leeday anigiiyo malyuumaad kale baa maqsuud ku ahe maxaa maanta kaa marahayood muunka maqashin?
War waxaanuunka maqashiinaya Soomaalida laba masiibaa haysata, labadubana waxay u soo dhex mareen laba arrimood oo Soomaalidu qadariso. Midda koowaad waxa weeye qabyaalad, qabiilkay u soo dhex martay waana kala qaybisay ummaddii. Masiibada labaadna waxa weeye dad markay ogaadeen Soomaalidu inay diinta jeceshahay shaar diimeed u soo qaatay. Marka anugu maanta Soomaali waxaan kula talin lahaa horta kow qabyaaladda waa laga maarmaaya ka qubaysteen, diintana Allah soo dejiyo waajibay ku tahay yaa ku adkaysteen, wixii been ka sheegayana ha iska celiyeen.
Warwar ma haysiin maanta iskoo bulisiya laiskugu geeyey dad banaanbaxaya oo degmooyinka laga soo aruuri. Banaanbaxan inkastoo borordiiq uu ahaa haddana qolaa heese ka qaadaysi. Madaxweynaha la rajaynaya inuu ka soo qayb galana wadnaha waa uu siin waayey oo ma imaan.
Horta madaxweynuhu maalin kasta kulamada bulshada oo uu maago inuu ka qayb galo cidda ka shakisiisoo goor dambe dhegta wax ugu sheegaysaa waayo maqolo cabsigelinta madaxweynaha qaabilsan baa madaxtooyada joogta.
War dawankana walmooshiidii hadiiska oo la'iif ah muttafiqun hayna madawiine maalin walba lama akriya ka aali hadiiskaas may ay ka aalasan he ebeesi hata ka horta kuliishlika daryeeleeri ebeesidii gurigu ka hormarti madaasa may leera awtu kulish hagal ebeesanim igeedaso ari reed hadiiskaasa maalin walba lama akriya ka aale mi igeedasan ebeesiyaal yeeley madawiinaga.
Aaway Sheekh Cali Wajisow la taliyihiisa ma uusan ahan muu axaadiista ka soxo.
Waagaan yaray darsi Ingiriisa aan qaato wuxuu ahay "The lion was ill and he did not go out for 3 days", oo micnaheedu yahay libaax baa xanuunsaday oo jiraday 3 maalmoodna sooma bixin. Markaasuu habar dugaag intuu iskugu yeeru yidhay isoo booqda. Marka halhalay intay ugu tageenuu cuni.
Adeer, aniga madaxweynuhu weylay saxan yahy, sababtoo ah haddii dharkii ciidanka la soo gashanayo shacabka iyo shabaabkana aan la kala aqoon, yow aaminaa yuusa u tagaa?
Horta madaxweynuhu sow taliyaha ciidanka ma aha? Muxuu ciidankiisa u aamini waayey iyo shicibkii shalay u Baxaayay.
Adooboy ambar walba koo galdan. Lanka shacabka 48 sac binaan bahaayeen madawiine Farmaaji la eraay.
War maanta bulshada isugu tagtay Iskool Buluusiya, mid kaloo ka soo horjeeda Ex Control iyo meeshii qaraxu ka dhacay isugu tagtay.
Ar'aan hel baroordii kalamaan ee wahaayey.
Iskool Buluusiya shaqaalaha dawladda isugu taga, madaxweynahayna taageersanaayeen. Ex Controlna shacabkii dhibanayaasha ayaa isugu taga, madaxweynuhu ha dhacayna lahaayeen.
Adeer, madaxweynuhu ilan dadka ma qarxine, sow kuwii shalay u bannaanbaxayey markii la doortay maaha?
War madaxweynuhu markuu doorashada rabay wuxuu yidhi haddee lay doorto sanad ayaa Shabaab dalka uga sifayhaa, qofkay dilaan diyadiisa waa bixaha, wixii burburayna qarashkooda waa bixihayna. Marka inay ka waayeenaan u malayha waxaasay ka bannaanbaxaayeen.
Nimayow, may dheega jiray fidhiilima di sanad dhammaysado kahe hal sinan dhiman halka sinan dhiman Shabaab sifeeyoy.
Arooda war wax tari maaya. Aniga waxaan idin dhihi lahaay banaanbax ku badbaadi maysiin. Balaayada idiin hortaagan intaad banduuq u qaatiin beerka ka toogda, bushiga iyo baahida ha idinka helaane.
Warnamiyaw gabay baraakidis gooyo burburikowdhe anina mukohera boodka dabakiye mayleeray bulsho muslum ee borordiig buug mankiyaala, laakiin ino odowkuna ba'sadaw birta ka asalna bey'ad muslum ee borordiig buug mankiyaala odowkuna beegsadaw inti birta ka asalnan binaan idbariigalka jiifanen.
Gabagiimba gabagiimba maanta gabay wuxuu u gacan galay Gooyow iyo Madey. Aawa gabayaga dadkii iska lahay may ka dhacsadaan?
Ayeye, waxaan u malaynayaa kuwaan inay ka hareen qoladii sayidku laayey.
Aroomadeeyo, warka aniga hoos aan kuuga dhigo. Horaa waxaa loo yidhi sagaaro saddex ku hela, mid waa jirina a ku yidhaahdo, midna mucuna a ku yidhaahdo, kaligaaha bannaanka soo fadhiisanaysaa. Maanta gabagaan bannaan cidlaan kalna inan feeta feetaysana waa ku qasbannahay.
Warwar ma haysiina Calidheerihii afhayeenka Shabaabka ahaa, Sheekh Calidheerihii dawladda u jawaabay.
Aroo sheekad waxa maamaraysaa Cali Cali u haysa akaa canaante.
Maya, waa Cali Cali ku gud.
War Cali Caliyow mar horow dhintay, Allah u naxariistay, maxaad ka rabtiin?
Warwarka iga dhex gelinin. Sheekh Calidheere wuxuu yidhi Calidheerow dad ka hadlaysi kulligood muslimiinay ahaayeen, waxay ka hadlayeen lama jirin ee aayadahan qur-aankood beenta ka sheegaysa Ilaahay buu ku abuurtay uga cabsa.
War sheeledheere may ogaa hata ka hor walaagi tuuga inoo meel saaray luti iyonay galanta ku wada jiri jiri hata haddii haan galantili ku gulii lahay min khilaafin ha kuwelilahay midig iyonay bidig ka gooyi fadi.
Warwar ma haysaana maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi ganacsatada Soomaaliyeed Ilaahay ha ka baqeen, lacagta ay bixiyaan weeye waxa dadka lagu laaya. Wixii aad cabsi ku bixin lahayd oo dadka lagu layn lahaa inaad iska dhaaftaa la qaatay. Markaanu waxaan odhan lahaa ganacsatadu waa og yihiin lacagta Shabaab ka qaadayo inaan wax kale lagu samaynayna shacabka lagu laynayee, ama ha u bareereen ama Ilaahay ha ka baqaanoo ha iska dhaafeen.
Warnamiya umaysiin lahaa ganacsatada beesadaas faatax maka dhiibo hayaan fad ama hafadin waa lagu fadsiina oo lakakagaado hay ee haddiisan ruun sheegasan bulud buruuf angada sida tiidin han iidan suubiya.
War ganacsatadu lacagta baryo kuma dhibaana, qasab baa lagaga qaadaa. Markaa dawladdaa xil ka saaran yahay amnigooda inay difaacdo. Ganacsatadana xilka saarani waxaa weeye lacag walaalkaa lagu dilaya intaad dhiibi lahayd taadoo ha dhimato ama ganacsigaba iska jooji.
War ra'iisul wasaare Doctor Sheekh Shaakir hati ka hor may baaray annaga markaan howlgalka Shabaab aan bilaabaynay kow ganacsatadaan ka taklusnay, sababta oo ah lacagta nagalagu dagaalay ayagaa bixinahaya, haddana ayaga laga taklusinna xabad soco maayaan ee saasuu ogaada. Fadwu beenga fadwoodi.
Oo kaale, haddii ganacsatada maf laga siiyo saa lagu noolaanaahe.
War maanta xildhibaan Daahir Amiin Jeesow asagoo banaanbax ka qayb galaya ayuu yidhi saddex mar "Allahu akbar, Allahu akbar." Markaas wuxuu sii daba dhigay Shabaab ma aaminsan in Jeesow "Allahu akbar" uu leeyahay, laakiin caqlixumadooda u geysa ayuu yidhi.
Warnimayo, war ma haysaana xalay Shabaab Jubbooyinka iyo Shabeellada Hooseba cirkaa looga soo dhacaa la yidhi.
Aroo roob maa ku da'ayne?
Maya, macaawina loo qeybay.
Oo intaasoo dhan ma iyagaa ka talinayey?
War ka badan bay ka taliyaana, naga dhegaysa warka. Waxaa ugu darreed meel Buulo Fulaay la yidhaahdo gobolka Baay ka tirsan oo ay tababar ku soo xidhanayeen. Hadda tii ka dhacda waa la yaabaa la yidhi, kii tababaranaya iyo kii wax tababarayeyba halkii baa lagu tababaraa la yidhi.
Hayey, wow, maa ka dhacday?
Maraykanna waxay sheegeen duqayntii xalay inay ka mid ahayd dabaaldegyada sanadka cusub ee Shabaab lagu soo dhoweynayey.
Maraykanku ma maran yahay? Xaflad soo dhowayna iyo duqayn maxaa isu geeyey?
Shabaabba wax kale kama shaqeeyaan oo ciidaha muslimka qaraxyay ku soo dhoweeyaan.
Aroo bisha soomba qaraxyay ku soo dhoweeyaan.
War horta waa idinla yaabay. Horta maxaad laba masiibo kala sokaysiisaan?
Warniyaw, masiibada adduunyada ayadaa u maclima ma dheegne.
Mar bay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansadu.
Heesatida may baan goraday masiibadu adduunyada ayadaa u maclina.
Warwar ma haysaane, jabhaddii Somaliland ku kacsanaydee Korneel Caarre arrinkeedii waa la soo gebagabeeyey, waana laga heshiiyey. Maleeshiyadiina ciidamada qarankaa lagu biiriyey. Korneel Caarrena baasaboor baa Garowe looga sameeyo, dabaddaa loo dhoofiyey. Marka adeer, Somaliland dhan ba isku wada martaye, dhinac iskugu bayra.
War Somaliland hadduu Caare la heshiiyey, maxaa baasaboorka Garowe looga sameeyo Hargeysa looga samayn waaye?
War Madaxweyne Muuse Biixi ayaa baasaboorka Soomaaliya ku baxa.
Oo kaale, asagana Garowe maa looga sameeyaa?
Adeer wallaweynay, Somaliland waa dal madax bannaan ee ha ku gafina.
Inaad nugu qaraabataan maalin kasta hanoo gafinana dhaha.
Adeer, maxaanu kaaga qaraabanaa? Laguba kuma taagnidi.
Aahey, gabaar deebka rafadii muraadiyay deeriya leeri.
Araada war mahaysine, war culisaa soo baxay. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen warka culisoo ka soo yeeri waxaas yahay: ayaxa ala cunaasir beeraha intiis idinka dhammayne, asaga haddii dhammaysiin beeraha waa idin nabadgelaayin, dhuq alaga siiyow yidhi.
Runtiisu madawiine Lafta Gareen walaagaada ka aama hoobiyo long ang adika aamay anga leeri iyo hala aamay runtiisa.
War maday Isaaqow, reer Koonfur Galbeed hadday talada madaxweyne Lafta Gareen qaataan oo ayaxana ay cunaan, buush weelkan buuxi mar damba dhihi mayaan.
Warun ay hada sheego hayta magoradaano luday aamasana wanana eri. Haa, weerni sen aamasan qajajajahu yeyere.
Warwar mahaysiina Mudug maxaabiis maxkamad la soo saaray ayaa maxkamaddii laga dhacayaa la yidhi.
Aan helmayka liyaabas maxaabiis maxkamad hortiya lika shabsidii dadkii shabsidii dukaanjo faa iskaliye wili mihirin ogaada isagna.
War waxaa la yidhi Ra'iisul Wasaare Khayre arrintii Galmudug wuu xalliyeeye, maxaa ka jira?
War waxaa la yidhi hadduu labadii ururoona dhibay Khayre ka adkaado, arrin lagu heshiiyana Galmudug dib uga aasaaso, urdugaanka Soomaalida loo aqoonsaday.
Waxaan ka baqayaa hadduu Khayre soo xalliyo inuu madaxweynuhu ugu dabamara oo haddana uu yidhaha 30 kale aan kugu darnay.
Oo kaalay, ganacsi suuqeed miyaa arrintaasoo dhan?
War 20-ka hadda la siiyaaba qaatir laga joogaaye, Macalin Maxamuud been ha u sheegin, wax kale loogu dari maaye.
War kow anaa iskale, laba anaa iskale, saddex anaa iskale, Macalin Maxamuud ma laga diiday?
Aroo taas waa soco wayse, baaca isku dherayne, waxaan iska soo afjaraano reer Galmudug.
Ra'iisul Wasaare Khayra khaliifintii Galmudug khaliifkiinka wiina ilaheliyeyhe.
Macallin Maxamuud anaa ogo igama da'yare, inta kitaabkiisa qaato bou dugsiga iska fadhiisto.
War Xildhibaan Dalaxa wuxuu yidhi in bulshada ay isdhex gasho waxaan ku ogaaday reer Galmudug waxay la baxeen Aways, reer Afgoyna waxay la baxeen Jimcaale.
War Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi qaraxi baadilu ah muwaalanta.
War Sheekh Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi waxa meeshan isku hayaa waa laba jabhadood, maatidaana dhexdooda ku dhammaanaysa. Waxaanan soo xasuustay geeraar uu tiriyey nin la odhan jiray Dhako: beed baannu nahay laba baarqab oo isku soo baxsaday bartankooda yaal.
Haa, wadaadka runtiis way lama marooda meelika dagaalaman eesaka baaba waleeri.
Sheekh Xasan fidna uu bilaabay ayuu rabaa maanta inuu dadka waaniyey.
War hadda odagu dib u caqliyaysta.
War nabadii huriyadlanku waaya habsiga lagu ku helay dhagan nagalan suubiya ka aali.
War nimayow, waxaa la yidhi qabyaaladii god bay yeelatiyo gayrash loo furaye, gaar ahaanna madaxtooyaday gogol u taallaaye, nin waliba markuu soo galuu reer ku gurayaaye, markaasay ka argudasho iyo guluf bilaabaane, ummaddana gafuurtuur horliyo godob ku beeraane, oo qofkii ganjeelkeeda taga lagu ganeeya.
Wariyaasan ley gerad ha guulaysto, ha guulaysto, manu guraanehe.
Waryaada, qabyaaladda aad sheegaysay maxay tahay? Dad waalanaatiin hadda lama lagaa wacdinayno waabka lagu dhowye.
War meedan beri hore shaar 0.5 tolan.
War 0.5 kaad nafta ka jarta wariya.
Waryaada, qabyaaladda kale.
Waa laga tagaa, Ilaahay tawfiiqda haydan waafajiyo.